Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaa sababay in maamul goboleedka Galmudug saldhigan waayo muddadii la dhisay kadibna ay isku bedeleen saddex madaxweyne? Halkee iska qaban la'dahay talada Galmudug? Maxaase sababay in ay Galmudug qarka u saarnaato burbur iyo barakac aanay dadkeeda ogeen cidda ay eedeedu haystaan? Galmudug madax ma lahan, siyaasi ma lahan, odayaal waxtar leh ma lahan, culimo daacad ah ma lahan, ganacsato dadkooda ka naxaya ma lahan, bulsho danteeda taqaan una taaganna ma lahan. Waxaan idinla wadaagayaa sababaha keenay in ay maamul goboleedka Galmudug hore u socon weyso, helina weyso madax dadkeeda doortay kuna kalsoon yihiin. Maxaa loo waayay bulsho danteeda taqaan lana tartanta walaalkeeda? Sababaha Galmudug ay dhinac walba ugu fashilantay waxaan ku soo koobayaa qodobada soo socda. 1, Galmudug madaxdii soo martay ee nasiibka u yeelatay inay madax ka noqdaan dadkooda iyo deegaankooda uma daneen, ugumana tegin wax ay ku xasuustaan marka dhinac walba laga fiiriyo. 2, madaxweynayaashii saddexda ahaa ee Galmudug ee yeelatay ee ugu dambeeyay qoorqoorka labada sano hogaaminaya Galmudug, dhammaantood waxay u qabteen deegaanadooda iyo dadkooda ma jirto, marka laga reebay inay ku danaysteen oo ay dhaqaalo, xilal, qaraabakiil iyo ninjeclaysi ay ku soo maamuleen. Taasina waa midda keentay meesha aadka u liidata oo ay Galmudug maanta taagan tahay. 3, Galmudug ma lahan siyaasiyiin u jiirnaxaya. Siyaasiyiinta maanta ku matala saaxadda siyaasadda waxaan dhihi karnaa waa kuwii ugu liitay ee bulshada Galmudug ku matala saaxadda siyaasadda, waa kuwii ugu damiinsanaa uguna damiirka xumaa. Liidnaanta siyaasiyiinta Galmudug hormuudka ka ah maanta waa tan meeshaan foosha xun dhigtay maamulka ay ku abtirsanayeen. Galmudug maanta matalaad ma lahan, beritana Alle ayay leedahay. 4, Galmudug odayaal dhaqan ma lahan oo garan kara waxa ay garteen odayaasha dhaqanka Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo wixii la mid ah. Waxaan dhihi karnaa Galmudug odayaal u dooda danaheeda ka shaqeeya ma lahan. Odayaasha maanta joogana waxay xooggooda isugu geeyeen sidii ay ula qaraaban lahaayeen madaxda markaasi Galmudug hoggaanka u qabataa. Taasina waxa ay sharaf dhac aad u xanuun badan ku keentay dhaqankii Galmudug oo noqday caadiqaatayaal dad iyo deegaan ay u naxayaanna aysan jirin. Odayaasha Galmudug laguma hayo odayaal haldoor ah oo lagu fakan kara amaba taariikhda lagu qoro, halkay u kala tartamaan danaysiga iyo qaraabashada. Way dhici kartaa inay jiraan odayaal qiimo ku dhexleh bulshada Galmudug, waxaase hor istaaga kuwa maalin joogga raadiya. Sidaasi darteed ayay isaga gaabsadeen odayaashii haldoorka ahaa. 5, Galmudug ganacsato ma lahan. Taasi inay xaqiiq tahay waxaa daliil u ah Galmudug waxaa ka soo jeeda ganacsatada ugu hantida badan dalka Soomaaliya. Deegaanada ay ka soo jeedaanna marka aad barbar dhigto deegaanada kale oo ay degan yihiin qabiilada ka hantida yar ganacsatadooda, waxay deegaanadooda u horeen naf iyo maal intaba. Waxay ku sameeyeen maalgelin, maantana waxaa ku dheefsanaya dadkooda, halka Galmudug ganacsatada ka soo jeeda ay maalgeliyaan deegaanada kale, guryahoodina ay dunsan yihiin lana ildaran yihiin dayac, burbur, cudur, isbitaal la'aan, biyo la'aan, waddooyinkii oo burburay cid dhisaysana aysan jirin, wax maalgashi ahna ay ku samayn waayeen, iyagoo aaminsan inaan xilba ka saarnayn deegaanadii ay ku dhasheen. Sidaasi darteed Galmudug ganacsato ma lahan. Kuwa hadda joogana rajo lagama qaba inay u jiirnaxaan dadkooda, hanuunkase Alla ayaa iskale. 6, Galmudug culimaa udiin ma lahan dadkooda ka wacyigelinaysa xumaanta, samahana faraysa. Taasi inay xaqiiq tahayna waxaa kuu caddaynaya maanta siyaasadda dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxaa tartankeeda ku jira waa wadaadadii la rabay in ay samaha dadka faraan, xumahana ka reebaan. Culimmadii beddelkeeda waxa ay xoogga isugu geeyeen inay ku danaystaan wadaadnimadii bulshadii ay waxbarayeen u adeegsadaan sifa aan wanaagsaneen, iyaga oo danahooda ku fushanaya. Wadaadada Galmudug maanta hormuudka ka ah halkudhigooda wuxuu noqday aniga hala ii dhinto, hala ii dhaawacmo, intaan danahayga ka gaarayo. Taasina waxa ay sababtay in bulshadii Galmudug akhlaaqdii ka luntay oo la waayay qolo maanta lagu ceeman karo, waxayna noqdeen ismadhaanta iyo dhashooda. Sidaasi darteed Galmudug culimaa udiin ma lahan, hadda kadibna Alle ayay leedahay. 7, shacabka maanta ku sugan deegaanada Galmudug ma ahan bulsho danteeda taqaan amaba u diyaarsan inay la tartamaan bulshooyinka kale ee deriska la'ah ee samaysta dekedaha, eerboodyada, waddooyinka, warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqa abuurka, bulsho dhisantay iskuna kalsoon una midaysan danaheeda. Beddelkeedana waxay shacabka Galmudug isugu faanaan xumaanta, xasadka, xiqdiga, colaadda, dib u dhaca, dibindaabyada iyo makriga, iyo weliba malaa'awaalka, fitnada iyo fasahaadka, ku tartamidda xumaanta iyo xasadka, caayda iyo isceebaynta, wax isku quuri la'aanta dhexdooda ah iyo kala eed sheegashada, ku tartamidda colaadda dhexdooda ah iyo kala fogaanshiyaha, u kaalmaynta cadowgooda. Waa bulshahan isku tanaasulin iskuna garaabin. 8, maxaa sababay inay sidaasi noqoto bulshada Galmudug? Waxaa sababay burburka ku dhacay shacabka Galmudug waa iyagoo ka tegay ku xirnaanshiyihii Allah subxaana wa tacaala, iyagoo banaystay xumaanta, samihiina ka tegay, iyagoo u qaybsamay kooxadiimeedyo aad isugu neceb oo qolaba qolada kale ay isgaalaysiiso, naftooda, cirdigooda iyo maalkoodaba banaysato. Sababahaas iyo kuwo kale oo badan oo isbiirsada ayaa keenay burburka ku habsaday bulshada Galmudug, waxaana looga bixi karaa in Allah subxaana wa tacaala loo toobad keeno, la isna cafiyo, dadkuna ay Allah subxaana wa tacaala ku xirnaadaan, laguna dhaqmo kitaabka Allah. Taasi ayaana loogu bixi karaa musiibada dul hoganaysa shacabka aan dantooda weli garan ee Galmudug. Gabagabada qoraalka ayaa waxa uu qoraa Seeraar Cadde ku yidhi: waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee akhrisata qormooyinkayga. Waxaan ugu cudurdaaranayaa haddii aan war xanaf leh oo idin dhibaya aad ku aragteen qormooyinkayga, gaar ahaan qoraalkan aan uga hadlay Galmudug. Maqaldamo waa Allah. Qoraalkan waa mid toosin iyo turxaan bixin aan ugu talagalay, islamarkaana tale iyo tusaaleyn aysan ka marneen. Horaana loo yidhi isxisaaba intaan lagu xisaabin. Waxaan rajaynayaa Galmudug danteeda garata, walaalkeedna la tartantay insha Allah.
Waxaan rabaa guud ahaan arrinta siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladda doorashada inaan wax yar ka iftiimiyo. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, saan horeba u sheegayey, dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay qori isu dhiib iyo waxa la yidhaha kugusan kugusan, adiga kugu fiican tahay, adiga kugu fiican tahay. Marka doorashadu ay socoto dadku waa wada cadow, waa la dagaalamaya, waxbaa la isku hayaa. Laakiin markay arrintu dhammaato qof waliba waxaa weeyaan sharciga bisadaha la yidhaha, bisaduhu markay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan, way jiitamaan, laakiin markay mid wixii qaadato mid wax ka daba hadlaya majmeele xuux odhanaysa, meeshaasay fadhiisanaysa. Doorashadu waa noocaas. Waxa maanta ay dowladnimada Soomaaliya ee maanta aan abuurayna ay ku socotaa waa doorashada iyo xilliga kala guurka marwalba inay doorashadeedu sideeda ku dhacdo. Waxaa nasiib darro ah doorashadii February 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii Sebtembar 2021, oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow. Waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan, xaaladda amnigu waxay ku taagantahay fara yaryar oo miskiina. Khatar kasta ayay gelaysaa, caqabad kasta ayaa ku imanaysa. Waxaan rabaa inaan caddayna mowqifka Jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go'aamadii hore loo gaadhay 27-kii May, Oktoobar 1-deedii, 22-kii Ogost iyo shirarkii kaleba ee maamulka waddanka amni iyo doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya golahaasi uu ku matalaya hagitaanka siyaasadda dalka. Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaarsiinta ee waqtigiisu hadda dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wareejiyey uu barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaaray ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadooday, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacanta ka bixi doonta. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagoo meel u carare aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanayn. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka orkay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, isagaa waddanka mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaruhuna mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo, meelna ma gaadhsiin karayo. Annagu golaha aanu ka tirsanayn ee madaxda dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho sida ku dhiceen qaabkeeda loo qabto. Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhahen war ma aanaan dilin, dhaqanka nagu sida ma ahayn, annagu haddaan dila maalintii baan sheegan lahayn.
Ra-iisul wasaaruhu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro, sidaa hala yeelo, dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraamna waxay nasri u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana, ra-iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga laftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye, shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana, waana kugu garab taaganahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado, doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo aad qabato oo siday tahay loo qabto, oo aanay noqonin doorasho mindi daabkeeda la haysto oo la isla haysto. Ee waxay la tahay inaad go-aan adayg intaad qaadato, shaqada aan leenahay sideeda aad fuliso, golaha isugu yeed, wixii caqabadee kugu timaada aan ka wada tashanno, wixii aadna amartay in la fuliyo la heshiis ku gaadhana ha la fuliyo. Midaasaan odhan lahaa. Muhiimadda ay leedahayna waxay tahay oo aan mid iyo laba iyo saddex toona ahayn oo aan ku celinaya oo ka digaya madaxweynaha federaalka ah, waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsanin mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saameyn ku yeelata. Arrinta doorashooyinkuna yayna ku dhammaanin si aada xun ha noqoto qorisujid intaad joogi karta waa joogtay, nasiibkaaga qaado, ka wareeg caqabadda aad maalinba ku samaynayso. Ra-iisul wasaaraha loo baneeyo shaqadiisa. Inta ku dhex jirta ee xalka ka raadinaysa ee nabad iyo wawaanta ka raadinaysa, aad baad u mahadsantihiina, laakiin yayna noqonin waxaad raadinaysaan wax dalab leh oo dhibaato keena oo caqabad keena oo beri la iskaga hor yimaado oo mushkiladaasi ay noqoto mid dib inoogu soo noqoto. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa inuuna dib loogu celin wixii aan shalay soo maray, carqaladihii aan soo maray, caqabadihii aan soo maray, wixii la soo qabsaday. Qofka waddanka gudhihiisa joogaya maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka nimid iyo maanta meesha aan joogno, laakiin qof dibadda ka yimid oo guri ku jira oo moodaya sidan inay dowladnimadu tahay oo sidan loogu soo gaaray way ku adagtay. Waxaan inagu qabsan weynana maanta cid inoo qabanaysaa ma jirto. Saaxiibaday madaxda dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka, waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto, oo aan dedejinna doorashooyinka, oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha ee culaysyada ah intaan isu nimaadno ama aan khadka wada galna aynu go-aan ka gaadhno si doorasho waddanku ugu galo. Taasaan ka shaqaynaynaa, iyadaan soo dhaweynaynaa. Reer Jubbalandna waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, war midnimadeenna aan ilaalino oo doorashada aynu aadnu ah laga shaqeeyo, oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aanu dayno, oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badan oo kalaan leena aan ka shaqayno. Midnimadeenna aynu ilaalino, isku duubnideenna aynu.